Qaar ka mida dadka wadadega degmada Togwajaale ayaa cabasho ka muujiyey maamulka degmada Togwajaale, waxayna xukuumadda ugu baaqeen in la siiyo saami ay sheegeen inay ku leeyihiin magaaladaasi. Waa kuwan dadkaasi oo cabashadooda ka hadlaya.
Waxaanu ka hadlaynaa iskoolkani galbeedka oo muddo badan ay hawshiisa socotay, arrinkaasina wax ka fuli waayaa jiro. Waxaanu leenahay haddaba maamulka degmada, ku-xigeenada, intaba waraaqaha idin soo gaadhay ee laga hadlay horena laydinku keenay, waxna aad ka qaban weydeen, si dhaqsaa inaad uga qabataan waxayaannu u baahannahay.
Dadka inta Ilaahay meel wada dhigaa, cidda mas-uulka ka ahe wax u qaybinaysa inay si wanaagsan wax ugu qaybiso ayaa ku waajiba. Dadku iyagoo meel wada degaa oo cashuurta iyo hantida wada bixiya oo wax wadaloo wax wadaaga oo meel ku wada nool, haddana haddii cid uun wax la siiyo oo dhan uun wax waliba ka rarnaado, dhibaato inteeda leeg weeyi. Ummaddana in qulubtooda la ilaaliya yaa dowladda ku waajiba. Haba yaraatee qof shaqaalaana ha noqoto, wax xuquuqaho ay ku leeyihiin shaqaalaweynaha kala duwan iyo hay-adaha dowladeed ee magaalada ka jira kala duwan ay ku leeyihiin ma jirto. Xaafadda ay degan yihiin iskuul ma leh, oo caafimaad ma leh, oo waddo ma leh, oo wax adeeg dowladeed ay leedahay ma jirto.
Maanta dadkani waxa weeyaan rajay eeganayeen, midnimay eeganayeen, Somalilandnimay eeganayeen, xuquuq bini aadan oo loo sameeyey eeganayeen, management loo sameeyey eeganayeen, wax daryeel la qabtay eeganayeen. Waxay isku sariftay, waxay ahayd bay isku sariftay. Madaxweynaha iyo gudi fulinta, xil baa idin saaran. Waxa laydin idmi maaha cid, qolo maaha, reer maaha, Somaliland baa laydin idmi. Haddaad ka weydeen Somaliland sharaf ka weydeen ood qolo sharaf ka helaysaan, sabtiyo idinka idin taallaa taas. Meel dan guuda oo lagu talagalnay iskuul oo aanu geynay hay-adaha khuseeyo dhan oo lasoo saaray, warqada lasoo saaray oo la yidhi fuliya hawshaa. Ilaa at that time waxay ka fuli lahday dowladdii hoose Wajaalay ka fuli lahday, waxay ka fuli lahday kaalmaha dhexe kuwa jooga ee cidda ku shaqaynaya ayay ka fuli lahday. Waxaa lagu hadlay Somaliland intay guuxday, ay reentay, ay hadashay, ay buuqday. Hadalkii wuxuu ka gabagabooday ruxun nuxurkii wuxuu noqday Somalilandna wada leeyahaa la doonaya.
Waxaanan u sheeganaa dowladda, haddii ay doonayso Somaliland inay mid noqoto, waa in maamulka dadku waxay xaq u wada leeyihiin siday u wada leeyihiin loogu qaybiyaa. Somaliland marka mas-uuliyiintooda ay hadlayaan, had iyo jeer waxay dhaleeceeyaan dowladdii tagtay oo ay yidhahdaan waa digtaytarnimo. Halkaa aan maanta taaganahay, wasiirkii waxbarashadu warqad buu soo qoray in la dhiso ofishala. Waxaanu u soo qoray guddoomiyaha gobolka Gabiley, gacantayadaannu ugu dhiibnay halkii laga fulin lahaa. Markii uu guddoomiyuuna oggolaaday kabacdi waxa dhacay, ha si fiicana loo dhegaysta kelmadda. Guddoomiyaha tuulada Wajaalaa yimiday, warqaddii wasiirka intuu sidaa u jarjaray buu dhasbiinka ku riday. Lamana dhisi karo, mana shaqaynaysa amarkaa wasiirkuu yidhi.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, degmada Togwajaale.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.